Waxaan ka xumahay mujtamaca badankiisu Qur'aanka suu lafdigiisa u yaqaano, micnihiisa uma yaqaano. Taasaa keenaysa ku dhaqan la'aanta iyo faham la'aanta iyo inaynu derdernaanno. Taasaa keenaysa oo diinta la jiidho. Aayadda Suuratu Nisa ku jirta 128, wasulxu khayrun. Alxamdu lilaahi cala kulli xaal, alxamdu lilaahi fi luulaa waalaakhira, alxamdu lilaahi cala nicmati alislaami waaliimaan, alxamdu lilaahi cala nicmati alcilmi walsixati walfahmi walistiqaama, alxamdu lilaahi cala kulli xaal, wanacuudu billahi min xaali ahli annaar. Wsala allahu wslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Uma ama bacd, walaalayaal, marka u horaysa waxaynu isu dardaarmaynaa Allaha weyn ee waaxidka cabsidiisa. Qofka bani aadamka ahi wuxuu adduunyada micno iyo maamuus ku leeyahay intuu Ilaahay ka cabsado. Dadkuna waa markhaatigii Ilaahay arlada jooga. Ilaah inaynu ka cabsanno oo Rabbigeen ka xishoonno oo dad ummad toosanoo muslimiinoo quman noqonno baynu isu dardaarmaynaa. Geeridu meelay inoo soo jirto ma garanayno. Aniga kula hadlaya iyo adiga i maqlayaba, ma caawa, ma galabta, ma aroor, wallaahu aclam. Laakiin dhulka yaani waxba kaa oolin. Berri intaad shallaayi lahayd, Ilaahay markaad hor tagto, waxaad ku talisay, waxaad ku hadashay, waxaad caloosha ku haysay, waxaad samaysay, maanta jaanis baad haysataa, weli waad nooshahay. Haddaadse dhimato, buuggaaguna waa xidhmayaa, xisaabna waad gelaysaa. Ilaahay cabsidiisaan isu dardaarmaynaa. Ummaddu hadday Ilaahay ka cabsato way kala nabadgeli lahayd. Waxaa loo kala nabadgeli la'yahay Ilaahay baan si wacan looga cabsanaynin. Qodobkaa ka bacdi, khudbaddeenna waxay ku saabsan tahay islaaxa iyo heshiisiinta dadka ishaya dhexdooda. Ummaddu way isqabanaysaa, naf iyo shaydaan iyo lexjeclaa ku jirta, laakiin iyadoo dhan iswada qaban mayso. Inba isqabanaysa, inta kalaa la rabaa inay kala qabtaan, maslaxad iyo khayr ku dhex galaan, heshiisiiyaan, iyaguna aanay noqon mara ku dheg, midba meeshiisa uu ku qalalan yahay. Si wax loola qabto, tanaasul in la sameeyo. Dhib waa dhacaysaa, geeri baa dhacaysa, khasaare hanti ah baa dhacaya, mashaakil waa dhacayaa, laakiin waa qadar dhacdayoo in laga nabdaa la rabaa, in laga bogsadaa la rabaa, in laga caafimaadaa la rabaa. Dadku waa ehel, waa Islaam, waa walaalo, waa xidid iyo xigaal, waa dad wada dhashay. Qalbiga fayow iyo caqliga wanaagsan iyo iimaanka caloosh qofka qalbigiisa ku jira saasuu sheegaya. Laakiin ka xanuunsanaya, caqliyanna u buka, qalbiyanna u buka, intaa aan sheegayo ma maqlayo. Waxaan khudbadda mawduucan uga hadlaynaa qof walowba kaalintaad ku leedahay, magacaad wadato, ummadda islaaxinteeda ka shaqee iyo ummadda heshiisiinteeda. Waxyaabo badanoo baa gobolka ka dhacay oo yaalla oo xaaladahoodii gacanta lagu hayaa, weli ma dhammaystirmin, meel dhexay socdaan. In xaajada si fiican loo qaado. Qabaa'ilka Soomaalida waxaa u dhaqana, marka reer kale la wada hadlayo, inta badan waxaa la soo horraysiiyaa ninka ugu inkaar qabaysan reerka ee masaa'ibta ah baa la yidhaahdaa, adigu horta marka hore dhirtiga dhagaxba qaad, hadday xaadhmaan dee waa khayr xaajadu hadday ku xaadhanto. Haddii ay socon weydo, markaa balqolada islaaxa ka talisaa kaalinta yaanay soo wada gelina, midhmidh ha u soo gasho, midhmidh. Waa ummad kala aargoosi ku jirta iyo kala goosi. Arrintaasi sax maaha. Adiga unbaa wax isyeelaya, aakhiradaadii adduunkaagii baad xumaynaysaa. Qur-aanka kariimka ah aayadahaad maqlayseen baan ka soo qaatay fii suurati Nisaa. Ummad muslimaan nahay oo Qur-aanka yaqaana. Waxaan ka xumahay mujtamaca badankiisu Qur'aanka suu lafdigiisa u yaqaano, micnihiisa uma yaqaano. Taasaa keenaysa ku dhaqan la'aanta iyo faham la'aanta iyo inaynu derdernaanno. Taasaa keenaysa oo diinta la jiidho.
Aayadda Suuratu Nisa ku jirta 128, wasulxu khayrun, heshiisku waa khayr baa Ilaahay yidhi. Ummaddu inay heshiiso oo waxa dhexdeeda yaalla ka nabado oo iska calool xaadhato, ka bogsataa, waa khayr baa Ilaahay yidhi. Maxaa looga jeedaa waa khayr? Caafimaadkiina Ilaahay badinaya, amnigiinna Alla xoojinaya, tarantiinna Alla badinaya, amnigiinna Alla adkaynaya, sharaftiinna Alla kor u qaadaya, midnimadiinna xoogaysanaysa, horumarkiinna hore u maraya. Haddii kale wax kalead ku dhacaysa. Mar kale fii suurati Alanfaal, waa aayadda ugu horraysa, Alle wuxuu yidhi: fattaquu Allaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ka cabsada oo dhexdiinna waxa yimaada heshiisiiya buu Alla yidhi, heshiisiya, xalka gaadha. Aayaddu cilmiga usuul alfiqhiga waxaa ku jira wax la yidhaahdo mafhuumu almukhaalafa. Fahamka aayadda ku jirtaa waxay tahay, haddii dadku markay isqabtaan nabad lagu soo dabaali waayo, la heshiisiin waayo, Alla ka cabsi ma jiro, Alla ka cabsi ma jiro weeye. Laakiin ummaddu inta Ilaahay ka cabsanayso, haddii la isqabtaa, inta kale cidda ishaysa mooyaane nabad iyo khayr bay kaga shaqaynayaan. Haddii laakiin Alla ka cabsi aanu jirin, nin waliba qori dabuu sudhaya, xaggana mid baa qori ka soo gelinaya, xaggana mid baa qori ka soo gelinaya, way isla siraadmaysaa. Ilaahay mar kale fii suurati Alxujuraat, waxaynu isu nahay baa Alla sheegaya. Innaga qabiil bayna waalay, waxaynu isu nahay baa Alla sheegayaayoo micno agtiisa ka leh. Qabiilku qofka aad tahay adigu iskamaadan dhigin, nin waliba reerku yahay Ilaahay baa ka dhigay. Waxaynan inagu gacanta ku haynin oo aynan iska dhigin baynu isku baabi'innay oo ku kala dhimannay. Laakiin waxa dhabtaynu isu nahay baa Alla sheegayaayo, innama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu wax kale maaha, waa walaalo gacala baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Fa aslixuu bayna akhawaykum, walaaladin dhexdooda hagaajiya. Haddii waxyeella timaado, mushkiladii timaado, ha isku daawaninee fadhiga ka kaxa. Laba ilmoodoo aad dhashay oo walaala ah hadday aqalka ku diriraan, adiga iyo hooyadu ma daawanaysaan mise waa kala qabanaysaan? Dadku waa sidaa, waa walaalo wada dhashay dadku. Wattaquu Allaha lacallakum turxamuun. Ilaahay ka cabsada, walaalaatihiina haddii wax dhexdiinna yimaadaan xal iyo heshiis iyo nabad ka gaadha. Alla ka cabsada, waxaa mudantihin in laydiin taxaariisto. Marka wax dhacaan oo qabaa'ilku wax dhex maraan ama dadku wax dhex maro, intaa waa la shirayaa. Shirar hoose oo habeenkii ah, kuwa maalintii ah, kuwa miyiga ah, kuwa magaalada ah, intaa goraddaa laiskula jiraa. Wax alla wixii shirar ah ee dadku ku shiraan, saddex mooyaane inta kale khayr male baa Ilaahay yidhi. Midda koowaad, laa khayra fii kaiirin min najwaahum. Dadku faqooda iyo xanshashaqooda iyo shirkoodu waxay ku faqayaan khayr ma leh. Saddex baa laga soo wareebay: ilaa man amara bisadaqa. Shirkaasi inuu yahay shir sadaqad iyo khayr laysu sheegayo, mid sadaqad amraya faqiisa iyo shirkiisa mooyaane, aw macruufin, ama wanaag dadka u sheegaya, aw islaaxin bayna annaas, ama dadka dhexdooda heshiisiinaya. Waman yafcal, qofka laba saddexdaa shir mid ka mida ka qayb gala oo talo wanaagsan iyo qalbi caafimaad qaba iyo caqli fayow iyo diin kaga qayb gala oo si daacadnimo oo wanaaga kaga taliya, waman yafcal dalik ibtiqaa'a mardaati illah, isagoo Ilaahay raalli ahaanshihiisa raadinaya, fasawfa nu'tiihi ajran cadiima, ajar weyn baanu siinaynaa, waa ballan. Ajarku waa maxay? Jannaan siinayaabaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Hadduu gogashaa iyo shirkaa wanaag kaga teliyey, jannaan siinayaabuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Wuxuu nebigu sheegay sal Alla alay wasalam, soonka sunnaha oo la soomo isniinaha iyo khamiisaha iyo ayaamaha kale, salaadaha sunnahoo la tukado, salaatuleylka ugu fadli badan iyo duxada iyo sunnayaasha raatibka ah ee faralka la socda, sadaqo fara badan oo la bixiyo aan sako ahayn, saddexdaaba waxaa ka khayr badan inaad ka shaqayso ummadda dhexdeeda inaad heshiisiiso baa ka sii khayr badan ayaa rasuulku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, ummadda dhexdeedoo la fasahaadiyo oo heshiiska loo diido, dadka dad xun baa ka mid ah, wakhti walibana waa joogaan. Dad xunkaasi wax alla wixii khayr ahna qafil bay u yihiin, wax alla wixii shar ahna furayaal bay u yihiin. Dhallinyaray leeyihiin, dumar bay leeyihiin, odayaal bay leeyihiin, Cid kaley leeyihiin, soo maadan garan. Dadka caynkaasihi waa dad yar tiradooda bulshada marka la eego, inta wanaagga doonaysaase badan. Waa in marka intaasi la fanteeyo, ummadda farta loogu fiiqo fidnowalayaal inay yihiin. Inta islaaxa ka shaqaynaysa ummaddu inay islaaxa isu taagto waa muhim. Dadka dhexdoodoo la fasahaadiyo waa mid xiiraysa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Timahay xiiraysaa ugama jeedo sida makiinaddu timaha u mudhiso, saas ugama jeedo. Waxay xiiraysaa qalbigay diinta ka xiiraysaa. Ilaahay qalbigaagu diinta ka xaadhaya. Qof bilaa iimaana oo bilaa diin ah oo munaafiq ah oo inkaari ku dhacday baad noqonaysaa haddaad xumaha iyo fasaadka iyo sharka dadka ka taliso. In baa diintaada u waayeysaa, aakhirana meel xun baad tegi doontaa. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tabaaqaduu, war ha isu cadhoonnina. Ummad isu wada dudaysa oo dhabarka isu wada jeedinaysa ha noqonina. Walaa taxaasaduu, war ha isxaasidina. Ilaahay baa arsaaqda iyo deeqda bixiya. Qof waliba wuxuu haysto Ilaahay baa siiyey. Nin walba waxaad haysato iimaanso, wixii kaa dhimanna dadaal, Ilaahayna bari subxaanahu wa tacaala. Laakiin ha isxaasidina. Walaa tadaabaruu, dhabarka ha isu jeedinina. Wa kunuu cibaad Allaahi ikhwaanan, addoommo Ilaahay oo walaala a noqda, oo gacala oo shaydaanka iyo shisheeyaha iska weheshada noqdaba Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu kaloo tilmaamay xalaal ma aha, ma bannaana qof muslima qofka kale walaalkiiyo muslima 3 maalmood inay isu dudaan wax ka badan. Bal hadda innaga eeg, dad baan 2 sano wada hadlin, dad baan 5 sannadood 10 sano wada hadlin, dhiig iyo dhaqan ku kala maqanna ma jiro. Ama siyaasad baa la isku jiidhay aan isagaba gacanta ugu jirin iyo kuwa u dudayo, ama adduunyo kale, ama qabyaalad, ama qabiil, isma salaanno, ma wada hadallo. Oo maxaa u wada hadli weydeen? Taasi golay ahaydee iska dhaaf buu ku leeyahay. War ma dhiig iyo dhaqan baa kaaga maqan? Maya, war golay ahayd aduu iska daa, ma wada hadalle. 3 cisho qofka aan walaalkii la hadlin oo saa kaga maqan oo midba midka kale ka jeesanayo, waxaa khayr badan ka salaanta ku bilaaba ka kale walaalkiiya. Hadduu ku diido oo kaa qaadi waayo oo heshiiskaaga diido, malaa'igtaa ku salaamaysa oo kaa qaadaysa, isagana way nacdalaysaa, wayna habaaraysaa. Ummaddu inay heshiisaa la rabaa oo heshiiska loo weel qaado. Sidee nolosha adduunka looga gudbayaa? Soomaali Ilaahay ha badbaadiyee qar bay ka lulataa. Dalkeedii iyo dowladdeedii iyo dadkeediiba halis bay ku jiraan. Sababtay doonto ha eersato, laakiin magaalo waliba inta ku nool dhexdeeda waxaa jira waa inay islaaxisaa u hagaajisaa. Nebigu sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi maalinta khamiista iyo maalinta isniinta albaabada sideed ee jannada waa la furaa. Ilaahay cafis buu bixiyaa, addoomihiisaasuu saamaxaa, naf iyo shayddaanku weheliyaan. Laba qolo heshiiska cafiska waa laga reebaa, oo malaa'igtiisa wuxuu ku yidhaahdaa labadaa qolo liiska aad ii soo gudbinaysaanee cafiska aan ku fidinayo ha ku soo darina. Labada qolo waa ayo? Waa ninka gaalka ee mushriga ah ee Ilaahay diintiisii ka furtay, kaa halka dhig isagoo warkiisu waa cad yahay, iyo qofka qofka kale walaalkiiya aanay wada hadlin oo dhexdooda wada hadal oolin. Iiga reeba tirada ha igu soo darina intay ka heshiinayaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bal adigu imise qof baydan wada hadal oo salaanta iska qaadin. Ku talagal cafiska Ilaahay khamiis walba iyo shalay ahayd khamiistii waad ka qaday, isniinta soo socotana waad ka qadaysaa. Ilaahay oo ku cafiyaa dembi badan oo ku saaran oo aada ilowday baa Ilaahay kaa rogayaa oo ku saamaxaya. Dib inaad u fiiriso nolosha, inaan u fiirino waa muhim. Markay heshiisku yaraaday oo islaaxu yaraaday oo isududmadu badatay, waa la kala dhaqaaqay. Qof qof baa loo kala dhaqaaqay, reeraa burburay, qabaa'il baa kala dhaqaaqay. Haddii alla idmaayo wax badan baa dhacay. Ilaahayna wuxuu leeyahay waliyacfuu, ha cafiyeen, waliyasfaxuu, ha dhaafeen. Labada eray maxaa la isu daba dhigay? Qur-aanka micno culus baa ku jira. Ha cafiyeenoo ha dhaafeen maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa cafisku waa qofkii oo aad cafisay oo aad saamaxday, laakiin aad ka sheekayso wixii uu kuu geystay. Hebel waxaasuu igu sameeyey, laakiin waa saamaxay. Safxigana waxaa la yidhaahdaa inaad Soo hadal qaadin innaba wuxuu kuu geystay aadna cafiso, taasaana fiican. Markaas Alle wuxuu leeyahay: alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum? War miyaydinaan jeclayn Ilaahay inuu idiin dambi dhaafo? Haddaad idinku isa saamixi weydaan oo isu tanaasuli weydaan oo wada hadli weydaan oo heshiin weydaan oo nin waliba meeshuu ku engegsaday ka soo dhaqaaqi waayo oo nabad ku soo dabaali weydaan waxa dhexdiinna yaalla, sidee Ilaahay inuu idinku dembi dhaafo aad rabtaan? Sow idinka ka qaday Isniin iyo Khamiis walba cafiskaygii, sow idinka ka qaday? Maad heshiisaan inaan cafiyo haddaad doonaysaan, oon idiin hiiliyo, idiin gargaaro, abaaraha idinka qaado, cudurrada idinka qaado, faqriga idinka qaado, dhaqaalaha idiin kobciyo, taranta idiin badiyo haddaad doonaysaan, sow idinkan isku foogan oo colka iyo cadaawadda isu haya, sow idinka cafiskaygii ka qatan, sow idinka cesho walba liiska la soo gudbinayo aydinaan ku jirin, see ku doonaysaan markayna horumar gaadhaan baa Ilaahay tilmaamaya. Ilaahay wuxuu tilmaamay dadku bini aadam wey, naf iyo shaydaan baa ku xidhiira. Wuu cadhoonaya qofku, wuu ciishoonaya, inuu ficil sameeyo, hadlo ama ficilo sameeyo buu isku dayayaa. Laakiin hadduu cadhadiisa qabto oo ciilka iyo cadhada uu qaaday ee walaalkii u qaaday uu liqo, muxuu helayaa? Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Kuwa cadhadooda iyo ciilkooda qarinaya, dadka iska cafinaya, Ilaahay muxsiniinta waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin marka la yidhaahdo war qoys quraa tihiine, maxaa idinkala wada? War isu imaado, heshiiyo, nabdoo, wada hadlo, walaalooba. May, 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 iska daa, rag baan iska dhicinaya, anaa oge, iska daa. Wadaadu adigu ma ogide, rag baanu ishaynaaye, waa kala baxaynaa, iska daa. Rag baan iska dhicinayaa, iska daa, aan rabo inaan meel ku xidhaan doonayaay, rag baan doonayaa waxaanu nahay inaanu tusno. Maxay noqonaysaa waxaas? Su-aal aan ku weydiiyo, haddaad sidaa tidhaahdo, maxaad ka helaysaa adduunye ah? Maxaad ka helaysaa oo aakhira ah? Bal ka jawaab. Maxaad aakhiriya adduun ka helaysaa? Waxaad ka helaysaa ceeb, waxaad ka helaysaa dembi, waxaad ka helaysaa aakhira seeg iyo colaad iyo cadaawadun baad ka dheefaysaa. Waxaad kaloo ka dheefaysaa ma jirto. Arrimahaasoo dhan hadday ummaddu sidaa yeesho, waa la isxamanayaa. Haddii la isxantana diradiraala imanaya. Haddii diradiraala yimaado, waa la kala go'ayaa, waa la iscolaadinayaa, la is aasi maayo marka dambe. Ummad caynkaas haddaynu noqonno, waa baaba'aynaa, waa baaba'aynaa, noolaan mayno. Kibirka iyo isla weyninka inaynu iska ilaalinaa muhim ah. Wax dhib waa dhacayaa, laakiin kibir iyo isla weyni ma jiro. Walaalkaa cudurdaarkiisa inaad aqbasho meesha way ku jirtaa. Dadka wanaaggaa deeqa, wax kaloo ummadda deeqi karaa ma jiro. Waxyaabahaasoo dhan baynu isu darda. Dadka isku dira ee markay mushkiladi dhacdo warka u kala qaada ee isku diraya, waxaa ku bushaaraysataan haddaydinaan ka noqon nebigu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yadkhulu ljannata namaam. Diradiraale janno ma gala buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qof waxaa dembi ugu filan inuu walaalkii oo muslima xaqiro oo quursado buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Subax walbo waageedu beriyo, xubin walbo xubnaha jidhka bini aadamka ka mid a waa 360 xubnood, sadaqad baa laga rabaa maadaamay caafimaad qab ku soo kacday. Waxaa ka mida buu nebigu tilmaamay sala allahu calayhi waalihi wasalam, laba qof oo ishaya dhexdooda uu heshiisiiyo waa sadaqad buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku maalin baa isagoo Madiine jooga, salaadii duhur baa waxaa la yidhi magaalada duleedkeeda reer Bani Camar iyo Ibnu Cawf meesha Quba la yidhaahday ku dagaalameen, dhagax tuur xoog laa ka socda, xaaladdu waa qasan tahay. Markaa masaajidka uu jooga iyo meeshu kilomitirka maanta 5 kilomitir meelahaasay isu jiraan, labada meeloo 5 kilomitir bay maanta isu jiraan. Rasuulku Bilaal buu war Bilaalow kaale, qoladaasaan qabanayaa aniga iyo ciddii raacaysa. Salaada casar haddii aan ka soo gaadhi waayo adin oo aqim oo Abuubakar u yeedhoo dadka ha tujiyo. Rasuulku waa aaday, iyadoo dhagax tuurkii socdo ayuu galay, ilaa duhur iyo casar buu ku jiray, waa kala dejiyey, gacmuhuu isu saaray. Ummad iimaan qabta, iimaan wanaagsan iyo caqli wanaagsan iyo qalbi fiican bay ahayn, Ilaahay taqaana. Kadibna rasuulku waa ka soo noqday. Salaadiioo lagu jiro Oo la qiimay oo Abubakar tujinayo oo weli rakacaddii koowaad aanu rukuucin buu soo galay nebigu sal alla alay wasalam. Dadkii baa sacabada gargaraacay iyagoo dareensiinaya in nebigu soo galay calayhi salatu wasalaam. Abubakarna wuxuu dhaqan u lahaa salaadda hadduu galo meelaha ma daydaymoon jirin, sujuuddii u eegi jiray. Dib Abubakar dib buu usoo gurtay, nebigu intaanu soo guran buu u tilmaamayoo iyo wad salaada ummadda tuji. Abubakar dib buu usoo gurtay, salaaddii buu nebigu tujiye, waa laga baxay. War Abubakar, waan kuu idmayay, maxaa dadka u tujin weyday salaada? Ina Abinu Quxaafa waa aabbihii magaciisa, rasuulka Ilaahay inuu ka horeeyo ma mudna. Rasuulku dadkiina waa la hadlo, wuxuu yidhi: war haddii salaadda wax ku yimaadaan, haddaad rag tihiinna subxaanallah dhaha, haddii dumar meeshuu joogaanna sacabka ha garaaceen. Micnaha waxaan uga jeeda waxa weeye bidaaradii rasuulku samaynayay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Dadka heshiisiinaya waxaa laga rabaa niyad wanaagsan inay la yimaadaan, niyad fiican inay ku dhex galaan dadka, inay sir leeyihiin oo aanay dadka uga sheekaynin. Innaga hadda reer baa dad dhex gelaya, marka laga soo kaco, war hebel meesha inaad sii gelaysay waanu arkaynaye, bal noo warran golihii waanu tagnayoo reer Qansaxna waa soo fadhiistay, reer Quracna waa fadhiisteen, Jaamac baa saa yidhi, Yuusuf baa caynkan yidhi, maqaaxidu kaga sheekaynaya. Muxuu islaaxinayaa kaas? Sirba ma lehe. Waa in cidda dadka islaaxinaysay ku dhex jirtaa dar Ilaahay waa inay ka tahay, waa inay wanaag doonayaan, waa inay sir leeyihiin oo aanay ka war sheekoonin nabadgelyada iyo islaaxa ay wadaan ilaa guntiisa la gaadho. Waa inay dadaal iyo juhdi ku bixiyaan, waa inaanay macaash ka doonaynin, macaash adduunyo iyo maal iyo magac iyo mansib waa inaanay ka doonaynin, waa in dar Ilaahay ay ka tahay. In yuriida islaaxan yuwafiq illaah. Alle wuxuu leeyahay hadday doonayaan wanaag, Ilaahay wuu waafajinayaa subxaanahu wa tacaala, waxa dhexdooda yaala khayr bay ku dhammaynaya. Ina Allaha yuxibu almuqsitiin, kuwa wax garsoora oo si cadaalada u garsoora Alla waa.